Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa ciyaaryahanada deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool qaar ka mida naadiyada ka jira degmada Kalabaydh waxa uu guddoonsiiyaa agab dhanka ciyaaraha oo uu ugu talagalay inay ku ciidaan ayna ku ciyaaraan xilliga farxadda ciidda. Waa markii ugu horreysay ciyaaryahanada degmadaasi ay helaan xaqa ay u leeyihiin inay ciyaaryahanada gobolka Sool la mid noqdaan. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska cusub ee gobolka Sool, isagoona sheegay inay dhalinyarada garab taagan yihiin. Isuduwa ayay si weyn ugu mahadceliyeen bahda isboortiga degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxayna sheegeen inay si weyn ugu dadaali doonaan horumarinta ciyaaraha qaybahooda kala duwan, ay kana qayb qaadan doonaan xulka gobolka Sool.
Isuduwaha isboortiga hadda loo soo magacaabay, maalintii la magacaabay habeenkeedii waan daawaday anigu, waana ku farxay. Waa nin dhalinyaraa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Anoo ku hadlaya afka tiimka Hilaac, waxaanu soo dhaweynaa barasaabka, isuduwahana waanu soo dhaweynaynaa.
Ka jiray afarta naadi waan ku soo dhaweynaynaa degmada Kalabaydh, waana ku mahadsantahay waxqabadka noo muujiseen ee ugu horeeyo agabka isboortiga garabadaha. Wixii kalena insha Allah kadaba waanu kasoo wada xiriiranaa. Marka garoonkana waxqabadkiisa aad noo ballan qaadeen waxaa ugu horeeya in gidaar la dhiso, shabag lagu xidho, agabyo isboortiga badan inaad noo soo daysaan.
Afka dhalinyarada, afka naadiga dabka, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, isku duwaha iyo heer gobolba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, agabkan aad noo keenteenna waan ku mahad celinaynaa. Hadalka ninkii ugu horreeyay waa dhameeyey, marka waxaan leenahay wixii dambe ee isku duwaha cusub inaan la jaan qaadno. Bismillah.
Gelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha liis bay ku yeelan doonaan wixii dee gobolka loo qaybiyo amaba soo gaadhana, hadday tababara ahaato iyo hadday ahaato koobab degmadan lagu dhigo. Insha Allah intaaba waxaan ku dadaalanaa inaanu si magaranaysaa siman u gaadhsiino. Qalabkan aan maanta idin guddoonsiinayo ee aan idin siiyey waxaa idiin soo dhiibay oo aan rabaa inaan idiin sheego musharaxa xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi, oo aynu wada ognahay runtii dhallinyarada jecel horumarkooda. Waxaad arkayseen in gebi ahaan Somaliland koobkii Ramadaan lagu soo qabtay. Sidaa daraaddeedna dee degmooyinka gobolka Sool in iyakana aan uga soo qaaday funaanadahan iyo agabkan aan idin guddoonsiin doono, insha Allahu noqonaya agabkii koowaad ee idin soo gaadhay. Kooxaha Serie B-da ama da'yarta ama juniorka qudhooda waa lafdhabartii, waa grassrootkii. Waxaan u sheegayaa in ay xaq u leeyihiin inay matalaan gobolka Sool, inay matalaan gobolka Sool oo ka kooban deegaamada gobolka Sool oo dhan, laguna xulay sports. Idinkana inaynu ka dhisno grass rootka iyo halka ugu hooseeya oo ah da'yarta aynu ku abaabino. Ugu dambeyn waxaan idinkala dardaarmayaa, Muusena waan u mahadinayaa iyo xusbiga Kulmiye, runtii siday soo abaabuleen, runtii siday dhallinyarada u garab taagan yihiin. Agabkaasna insha Allah saasaad ku guddoomaysaan. Dardaaranka ugu dambeeya idin siinaya waxa weeye.
Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay amniga la shaqeeyaan. Waxa weeye tiirka amnigu waa dhallinyarada. Maanta waxa weeye inaynu isku tiirsanaano oo dhallinyaradu waxa weeye kuwiina bedeli lahaa waa idinka. Annagu maanta rag baanu bedelnay, aniga iyo isuduwuhu. Idinkana waxaan doonaynaa idinkuna beddeshaan degmooyinka, ma garanaysa, waaweyn ee dee dalka jira inaad kula tartantaan baan doonaynaa. Amnigaa waxa soo celin karaa waa idinka. Odayna ma keeni karo, waxa weeye dumarna ma keeni karo, waxaa keeni kara dhallinyarada. Oo dhallinyarada markaan leeyahay dee wiilasha keliya maaha, macaa hablaha, dhallinyarada oo rag iyo dumar ah. Waxa weeye amniga idinka number one u ah. Waxa weeye daraagiska inaad la dagaalantaan baa loo baahan yahay, khamriga, waxyaabaha maandooriyaha ah, waxa weeye dadka nabadgelya darrada abuuraya, deegaankiina inaad ilaashataan, inaad maxaan ku idhahdaa sumcaddiina iyo karaamadiina ilaashataan, idinkaa laydinka rabaa.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.